Maamulka Koonfur Galbeed sheekadii hore uu ku socday inuu ku soo noqdo oo ah casiga iyo Danay waxay go'aansadeen in maamulka Muqdisho iska dhaafaan, maadaama meeshan baahadii dowladnimo weli ay ka jirto, baahadii Etoobiyaan loo keenay weli ay ka jirto, hataa caasimadii hadda la leeyahay 10,000 kalaa loo dalbaya ajnabi ah. Aniga waaba ka darannahayba reer Baay iyo Bakool, laba dhibaataana haysata. Dhibaatana waa Shabaab oo gobolladeena dhammaan ay hareereeyeen. Maanta gabdheena lasoo tahriibinaya, gabar xoog lagu soo wadanaya ma jirto. Stateka Soomaaliya maanta gabar intii laga soo wado Awdiinle loo wado Guraceyl iyo maxay ahayd iyo Geel Hareeri oo la leeyahay nin Shabaaba meesha lagugu geynaya. Hadda waa u jeedaa gumaysiga intuu la egyahay. Marka annaga baahadii dowladnimo weli way jirtaa, baahadii Etoobiya loo keenay weli way jirtaa. Dadkan dowladnimo nooma soo wadaan, Shabeellada Hoosena xoogay ku haystaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Lafta Gareen yaa la sasabanin oo doorashada anaa waxa weeyaan ninkan waa nin yaab leh. Lafta Gareen wuxuu ku sameeyey suuxisuu duray, wuxuu yidhi mucaaradkan kaa qabanaya.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sidaa hadda taleefonka ugu dhowaatay aad ugu dhowow, codkaaga inuu fog yahay baad moodaa.
Mucaaradkana aakhirkii Berdaale waa lagu dhimaday.
Haddii aan ku weydiiyo markaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii hadda uu soo galay, haweyne ay leedahay siinka dheeraa sheegay, haddii askarina loo soo diro meel walba aan joogno, macnihii oodaan soo jabsanaynaa, yacni ma moodaa marka dowladnimada ma sii jiraysaa haddii Raxweyn lagu duulo? Telefoonka adoo u dhowaana.
Aniga waxaaba aaminsanahay Soomaalida hal dagaalaa u dhiman.
U dhowow.
Dagaalkaasina garaadkaa ku dhawaaqay, Garaad Jaamaca ku dhawaaqay, garaadkaa ku dhawaaqay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa shimaalul adnaa junuubu daafiya. Ilbaxnimadu waxay ka soo bilaabataa waqooyiga, waxay u dhammaataa koonfurtaa la yidhaah. Waa run, dagaalna waqooyigu ka soo bilowdaa, koonfur u dhammaadaa. Nimankii shirbi jiray reer Afgooyena waxay yidhaahdeen, ayagoo shirbaya oo dhibaato Soomaaliya aan ka jirin nabadi ka jirto, waxay dhaheen waqooyigan walax lee ka soo wadiid maayee, yaa iiga soo waramaa walaalahayga yidhaahdeen, oo dagaalka Hargeysa markuu bilaaban rabay. Marka hadda Garaad Jaamac dagaalku bilaabay waa dagaal Soomaali oo dhan u baahan. Waxaa la yidhahdaa alistiqlaal bacda alistiqlaal baa la yidhaha. Xurriyadda kadib waa inaad xurriyad raadsataa. Niman baa raba dhulkaaga inay kugu gumaystaan, sida hadda Dhulbahanta loo gumaysanayey oo Isaaqa u gumaysanayey ayaa Hawiyana wuxuu rabaa koonfurta u gumaysto, Ogaadeen wuxuu rabaa Kismaayo u gumaysto. Marka meeshaan dhibaatada saasay u taaganta. Xurriyaddan waa in lagu dadaalaa. Haddii mar lagu leeya waa lagu dowladaynaa, federaal la keenay, Sambaloolshi markii la magacaabay uu yidhi federaalkaan rabaa inaan tirtiro, ulijeedadiisa maxay? Wuxuu rabaa in dadka xoog lagu qabsaduu rabaa. Saciid Dane waa ka badbaaday horta dhibaatada maanta socota. Saciid waa ka badbaaday. Sababtu waxaa caddaan u ah ra'iisul wasaaraha hadalkiisa xalay uu hadlaayey ayaa daliil u ah, oo marka la weydiiyey oo aqoonsiga waxaa la yidhi aqoonsiga maxay ahayd, Khaatima ka waran, waa aqoonsanay siday ayaga rabeenaan u yeelnay Ilaahay amarkiisa. Su'aal kalaa la weydiiyey, Cawdal maxaad u aqoonsan weydeen? Wuxuu yidhi Somaliland inaan kala jarjarno ma rabno, ayagoo dhammaystirnaan rabnaa inay imaadaan. Fiiri caqligiisa. Marka Khaatima jaa meesha waa ka baxday. Jaa meesha waxaa cad codkii Madaxweyne Xasan buu ku hadlayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu. War cad weeye. Waxay rabaan Dani hadalkiisaa jira oo dhaboobay oo ay rabaan in Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti loogu taliyo Soomaaliya. Dhibaatadan maanta socotoo dhan waa intaas. Dani meeshuu ka bilaabay waa haddana waa iska cadda. Waxaa kalaa la rabaa koonfurtana inay qabsadaan bay rabaan, Muqdisho loogu taliyo, waqooyigana Muuse Biixi u taliyo, hadda wixii ka soo harayna Ismaaciil Cumar Geele u taliyo. Marka arrintan way iska caddahay. Reer Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tilaabo soo qaado aan amar ka haysanin Koonfur Galbeed, dagaalkaas xaq wey in layska difaaco Xasan iyo ciidamadiisa, waayo waddanku waa federaal.
Federaalna waxaa la yidhaahdaa nin walbow tasho, dadkaaga u tasho weeyaan. Xasan dadkiisa ha u taliyo, laakiin dad kalaan u talinaa, dad kalaan qabsanaa, isbaaro 30 sano taala loola dagaalamayaan joojinaa, waa idin dhexdhexaadinaa, madaxweyne ku-xigeen Hawiya siya. Hadda Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaas ku baacsaday oo saddex gobol kaga qaatay, oo saddex gobol ilaa lix gobol baan ahayn anugu, saddex gobol buu goostay oo Shariif Xasan dartiis, oo 50 xildhibaan buu ku soo darsaday iyo wasiiro. Xasan waa kii wey, waa asiga wey. Marka waxaan dhihi lahaa haddii soo dhaqaajiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Afgooye soo gaaro, Digil iyo Mirifle dhul iyo cir meelay ku jiraan waa inay dagaal qaadaan. Waa lagu soo duulay, duulo 91-dii la sheegaayey ayaa soo noqotay. Ha u kaashadaan. Waxaa la yidhi gabayo ayaan maqlahay Soomaalida taliday oo ay tirisay oo la yidhaahdo mu'min aan megastaada dhowraynin iyo reerkaaga gaal megan gashaa dhaama. Tii baa taala maanta, tii la tiriyey lixdameeyadii, mu'min aan megastaada dhowraynin gaal megan gashaa dhaanta, tii baa taalla maanta. Hadduu Xasan federaalka ilaalinayn, Itoobiya way joogaysaa, wayna joogi doontaa. Waa asaa ka shaqaynaya. Dowladnimo ma aha hala haysto gurigaaga. Shabeellada Hoose xoogaa lagu haystaa. Hadda waxaa kalaa jirta cunaqabateen, waa maqlaysaa Minjeyse inuu leeyahay Bakoolna anagaa cunaqabateynayna, Shabeellada Hoosena anagaa xirayna, ilmahaaga qoorta ku qaada Lafta Gareenow, tuugsashaan kuga ogna. Waa wax lagu tashtay wey. Marka Digil Mirifle waa inay tashtaaniin, waa inay ogaadaan waa lees cunoyaa, dhinaciina wax ka cuna, intaan la idin cunin cuna dadka, haddii kale waa laidin cunaya, waxba uma dhexeeya meesha.
Sheekh Qaasim, ma arkayse wariyaashii ayaan dhoweyd Laasacaanood waa laga gardaran yahay dhahaya oo Hawiye ah, macnihii iyo duulaankan hadda macnihii iyo ciidanka la soo wado inay isgediyeen. Haddii Laasacaanood shalay macnihii laga gardarnaa, Daafeedna waa laga gardaran yahay inay dhihi kari waayaan ee Daafeed ha lagu duulo inay dhahaan. Isgediskan waxaan oo dhan waa wax isku xidhan soomaan?
Waxaanoo dhan waa wax isku xiran. Kaartadaana waxaa laga soo dejiyey, maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Geelaa dejiyey in koonfurtana Xasan qabsado, waqooyigana Muuse qabsado. Laakiin niman Daarood la yidhaahdo oo gaar ahaan Majeerteen la yidhaahdo oo siyaasadda indhaha ku haya way fahmeen, dhulkii Daaroodna way xureysteen. Maanta Daarood dhul laga haysta ma jirto, laakiin Digil iyo Miriflaa la rabaa hadda in la gebagabeeyo, dowladnimona loo adeegsado. Hadda waa in la fooljignaadaa. Hadda dadka kan ummadda tani oo lixdankiina la qiyaameeyey, reer la gaarsiiyey inay tuugsadaan oo la yidhahdo hadda yaa tuugsanaa eelaay, maxaa nugu kalifay tuugsigataa? Waxaa nugu kalifay wasiir ma qabno, dowladdii kuma jirno, shaqaalaan noqonay, guryaha in lagu shaqaysto. Haddana sidiyaa la rabaa oo maanta 2024 inaan dad u shaqayno, inaan ilmaheena lagu shaqaysto, in ayaga dowladnimada iska haystaan. Marka arrintaa haddii laga fooljignaan waayo, hadda waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa ninkii hal mar la daqay Ilaahaa daqay, laakiin nin laba mar la daqayna asaa isdaqaa la yidhaah. Aniga hal maraa nala daqay, lixdankiyaa nala daqay Digil Mirifle. Haddana maanta hadday mar labaad oggolaadaan in lagu soo duulo oo Lafta Gareen raali uu ku noqdo, hadda Ilaahay ma daqina, ayagaa isdaqay. Afgooye hadduu ciidan soo dhaafo, Lafta Gareen waa inuu Buurhakaba soo dhaafaa, leesku hor imaadaa Afgooye ilaa iyo Siinka Dheeraa ee xuduuddii Koonfur Galbeed lasoo xiraa, sharciyan, dastuuriyan, qaanuuniyan, diiniyan. Ilaan walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin buu yidhi Ilaahay. Nin kasta dhul baan siinay, Dhulbaanta dhul baa la siiyey, Majeerteeniya dhul baa la siiyey, Ogaadeeniya dhul baa la siiyey, Hawiya dhul baa la siiyey. Raxweyn dhulkeeda ma in la boobaa? Haddii lagu boobo Raxweynay, adigana aakhirana naar baad gelaysaa, adduunkana waa lagu gumaysanaya, meel kasta lagugu dilaya, naagaagii dumarkaaga waddada hadda lagu dhacayaa oo lagu kufsanaya, xoolahaaga la dhacaya. Mid la mid ah aakhirana cadaab la mid ah ayaad leedahay. Dayuus baa la yidhaha ninkii dhul Ilaahay siiyey. Fiiri Puntland, waad aragtay Shabaabka baas baa la mariyaa, sababta dhulka adaa mas-uul ka ah. Puntland waa kas hadda ma aragtay mooryaan ma leh, sababta ayagaa ka shaqeey nabad baa kooda mooryaannimada aan ka xishoonayn.
Haddii in layska qabto weeyaan, waa in layska qabtaa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ciidamadii Digil aw Mirifle dowladda ku jiray una badan dowladda Soomaaliya, gobol walbay joogaan, gobollada dhexe, Hirshabeelle, meel walba oo hadda weliba qaarkood soo qulqulaaya oo 10 10, 20 20 macnihii u soo gaaraya Wallaweyn aan ogahay dhaarsan, waxay wacad ku mareen in haddii la isku dayo in siinka dheeraan xidhanaynaa la yidhaahdo, in ay toos dagaal ugu qaadi doonaan Hawiye. Haddaba dagaalkaasi Xamar gudihiisa xataa soo lagama yaabo in laysku cuno Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in ay gacanta isla galaan?
Horta dagaalkan wuxuu faa'iido u yahay Habargidirtii or ordi jirtay oo Dhuusmareeb intay ka soo dhaqaajisay Kismaayo ku nasin jirtay ma jirto. Xabaadlaa dhexdaan ku jiro, maamul Cala Guudlaawe la yidhahdaa dhexdaan ku jiro. Aniga u malayn maayo dagaalkan Abgaalka iyo Murusada iyo inay rabaan. Habargidir baa wadata nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo shanta golaha sare dowladda hadda ku jiro oo dowladdana share ku leh, ilaan share weeye, power sharing buu ku yimid Xasan. Waxaa isku darsaday niman la yidhaahdo Damul Jadiid oo la yidhaahdo Dan Qaran iyo niman la yidhaahdo maxay ahayd Daljir. Daljirna waxaa hogaamiya Habargidir baa hogaamisa oo waxaa la yidhaahdaa Abshir Bukhaari, Mahan Salaad iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Nimankaanaa hogaamiya, waxaa la yidhaahdaa Daljir. Marka Daljir baa wadataa hadalkan iyo actionkan in Raxwan in la gumaysto, Baraaba la haysto, Shabeellada Hoose la haysto. Dhulkan 90-kay imaadeen, waxay haystaan maxay ahayd aseendooyinkii, waxay xoog ku haystaan beerihii Daaroodka lahaa, waxay xoog ku haystaan iskaashatooyinkii oo Maxamed Siyaad Barre dhulka isku dardaray. Waxaasoo dhan bay xoog ku haystaan. Inay ka kacaanna ma rabaaniin. Marka dadka kani dowladnimo ma rabaan. Waad aragtay wasaaradda arrimaha gudaha daraadaa laga kacay. Meeqaa dowladaa soo martay Muqdisho in wasaaraddii arrimaha gudaha oo laga kaco 2 maalmood ka hor? Meeshu waxaa ku cad meel dowladnimo laga rabo ma aha. Weli ninka hadda ka kiciya waa nin Daarood ah, ogow, waa nin Majeerteen ah. Intuu Hawiya soo maraayey lagama kicinayn nimankan. Marka dowladnimo ma rabaan, waa niman in xoog loo sheegta la rabo wey. Dowladnimada marka loo dhiibo qabyaaladay ku bedelaan, shaarka dowladeedayna dadku ku gumaadaan. Waa niman reer baadiye ah oo aan xadaarad lahayn, oo dowladnimadu xadaarad bay u baahan tahay. Xadaarad dowlad male nimanka kani markaad eegtid.
Waay, dowladda Maryland waxay go'aan ku gaadhay gacan in la isa saaro markaan isbaaradana la xaaqo. Go'aanka Lafta Gareen, madaxweynaha stateka, waxaa maanta akhriyey wasaaradda diinta iyo.